Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa autonomic nervous system ama qaabka jirka ama maskaxda u kontaroosho waxyaalaha aadan ka warqabin. So marka nervous systemka ayaa waxaa loo kala qaybiyaa central nervous system oo ka kooban maskaxda iyo spinal cordka, iyo peripheral nervous system oo loo kala qaybiyo autonomic nervous system iyo somatic nervous system. So marka somatic nervous system waxaa waye waxyaalaha oo maskaxa adi aad ka warqabtid dareenkiisa. For example, haddaa rabtid inaad socotid, inaad dhaqdhaqaaqdid, inaad wax cuntid, macnaa gacantaada inaad soo qaadid, afkaaga waxaa gelisid, waxaasoo dhan waxaa waaye wax adiga oo dareenkiisa aa leedahay oo adiga oo si kas a u sameynaysid. Laakiin kasoo qaad wadnahaaga, ma u sheegi kartaa in garaaca wadnahaaga aa zaa-idisid? Waa maya. Ma zaa-idin kartaa blood pressurekaaga? Maya. Macnaha ma zaa-idin kartaa xididadaada diameterkood? Waa maya. Ma zaa-idin kartid neefsashadaada? Waxaasoo dhan si automatic ah waxaa u kontaroosha maskaxdaada, gaar ahaan brain stemka. So marka maadaama aan baranayna cardiovascular systemka, wadnaha garaaciisa iyo xididada dhiigga diameterkood iyo blood pressureka iyo waxaasoo dhan waxaa controla autonomic nervous systemka. So that's why cashirkan aan ku baranayno sida loo controlo waxyaalaha oo automatic ah. Waxaan kaloo ku baran doonaa daawooyinka oo joojiya autonomic nervous systemka oo ku badan cardiovascular systemkiisa. Si ay noogu fududaato barashada daawooyinkaas ayaa waxaa u baranaynaa marka autonomic nervous systemka. So marka qof walba uu arkay haddii oo qofka uu cabsado, haddaa wadada adoo goynaysid baabuur oo kugu soo ordayo oo brake qabanayo, brake qayradiisa aa maqashid, isla markii macnaha adi dhan naxdin zaaid ayaa kugu soo zaa-idayso, waana ordaysaa. Haddii wax xayawaan oo kale oo ey oo kale uu kusoo bursado, macnaa waxyaalo stress kugu rid oo dhan haddaa aragtid, waa aragtay in uu weyn badanayo garaaca wadnahaaga, in blood pressurekaaga uu zaa-idayo. Taas waxaa la barbardhigi karta adoo iska fadhiyo oo iska sheekeysanayo oo saaxiibadaada cafeteria iska fadhiyo oo shaah iska cabayo. Differencega waxay tahay markii wax uu kula soo zaa-ido oo stressor ah, ama orta ahaado ama cabsi ahaado ama waxyaalo emotional xataa ha ahaado, waxaa arkaysaa inuu badanayo garaaca wadnahaaga. Waxaa badanayo macnaa glandska oo soo daynaya insulinta si dhiig macnaa glucose badan loo soo daayo. Waxaa badanaya neefsashadaada. Waxaa weynaanaya pupilka oo indhaha, macnaa muruqan oo ishaada colorka leh, muruqaas oo ciliary muscleka ayaa macnaha weynaanayo, pressurekaaga waa zaa-idaya. Marka waxaasoo dhan marka oo physiological response ay arkaysid waxaa keenayo sympathetic nervous systemkaaga oo soo deynayo neurotransmittero oo uu ku zaa-idinayo garaaca oo wadnahaaga, muxuu ahaa, diameterka oo bronchioleska, xididada dhiigga oo dul saaran maqaarka skinka, si oo u bato, muxuu ahaa, in aad dhididid. So marka waxaasoo dhan waxaa mas-uul ka ah sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka oo wada shaqeynaya. So marka sympathetic nervous systemka wuxuu soo dhex maraa spinal cordka, isagoo kasoo dhex baxa spinal levelskan, macnaha T1 ilaa lumbar region waxaa loo yaqaano. Marka sympathetic nervous system waxaa loo yaqaana thoracolumbar, sababtoo ah neerfayaasha kasoo baxa waxay kasoo baxaan spinal cordka ayagoo soo mara meeshan loo yaqaano ganglia. So kelmadda ganglia waxaa waaye meel iskugu imaadeen nervous system terminal ah oo laba neuron oo fariina iskaga gudbiyaan. Neuron nerve kasoo baxay central nervous systemka spinal cordka ayaa meeshan ku dhamaada. Mid kale cytoplasmkiisa ama cell bodieskiisa ayaa wuxuu yaalaa ganglia oo fariinta kasoo qaada oo geeya beerka ama wadnaha meeshii fariinta loo waday. Macnaa laba oo nerve waaye. Kan kasoo baxa central nervous systemka oo aan ka wadno spinal cordka waxaa loo yaqaanaa preganglionic, macnaa ganglion oo terminalka ah oo lagu kulmaayo kan ka horeeya oo keena waxaa loo yaqaanaa preganglionic. Kan kasoo qaada meeshan ganglion waxaa loo yaqaanaa post ganglionic. Qaabkaas ay ku xiraaraan. Marka kelmadaas ganglia mar walba arkaysaa, waxaa laga wadaa oo kaliya meel guruubo badan oo neuron ah ay iskugu imaadaan oo la arkayo meel oo buuran ah. So marka maadaama aan sheegnay kuwa sympathetic nervous systemka inay kasoo baxaan thoracolumbar, kuwa parasympathetic waxay kasoo baxaan cranial, macnaa madaxa, lafta oo madaxa ayay kasoo baxaan ayagoo soo raacaya vagus nerveka ama cranial nerve number 9 ama cranial nerve number 7 anagoo arki doono, iyo sacral region, meeshan oo muxuu ahaa hipka agtiisa, Ayuu kasoo baxayaan sacral regionka, anagoo arki doono marka qaabka oo ay u sameysan yihiin. So marka waa waxay hadda idiin soo sheegay. Kuwan waxaa waye sympathetic chain, ayagoo kasoo baxayo thoracolumbar, macnaa T1 ilaa L2 ayay kasoo baxayaan. Kuwa parasympathetic waxay kasoo baxayaan madaxa, ayagoo soo raacaya cranial nerve number 3, oculomotor ama facial nerve ama glossopharyngeal ama vagus nerve. So marka badanaa marka laga hadlayo sympathetic nervous system, waxaa aad dadka u xasuustaan vagus nerveka, sababtoo ah waxaa arkaysa inta organ oo uu ku sameynayo macnaa parasympathetic nerve uu geynayo: wadnaha, macnaa xabadka aan dhehe, sambabada, bronchioleska, meelahaas oo dhan, muxuu ahaa calooshii, muxuu ahaa xididadii dhiiga oo macnaha oo abdomenka, beerkii iyo waxay lamid ah. Kuwa sacralka ayagana oo geenaya gonadska iyo keliyaha. Si lamid ah sympathetic ayagana wuxuu geenayaa macnaa ishii, muxuu ahaa glandyaashii, wadnihii macnaa. So marka waxaa arkaysaa badanaa dadka qaara waxay dhahaan parasympathetic nervous system iyo sympathetic waa iska soo horjeedaan. Sympathetic nervous system wuxuu zaa-idiyaa garaaca wadnaha, macnaha markii stress waxaas kor soo gudboonaado. Parasympathetic wuu yareeyaa. Laakiin in reality waxay tahay parasympathetic nervous system iyo sympathetic nervous system way isla shaqeeyaan, ayagoo regulation ku sameynaya. Waxay u shaqeeyaan xaaladda markaas aa ku sugan tahay ee jirkaagu u baahan yahay. Marka aa fadhisid oo wax howl aadan qabanaynin oo aa iska baashaalaysid, garaac wadnaha ma u baahna inuu 130 jeer uu garaacmo. So marka parasympathetic nervous system ayaa dominant ah. Laakiin markaa ordaysid, maadaama glucose badan aa u baahan tahay, oxygen badan aa u baahan tahay, jirka wuxuu u baahan yahay wadnaha inuu garaactamo oo oxygen badan iyo glucose badan oo la geeyo, waxay wasaq ah oo carbon dioxide laga soo qaado. So marka wax iska soo horjeeda ma aha, waa qaab jirka regulation oo ugu sameeyo, taasoo ku xiran xaaladda markaas aa ku sugan tahay, asagoo badin karo oona yareyn karo. Waxaa kasoo qaadaa baawur aa wadid oo accelerationka aa zaa-idin kartid, aa yareyn kartid, taasoo ku xiran heerka oo markaas u baahan tahay. Haddii meel loogu talagalay 30 mile per hour haddii lagu socdo, haddii meel buur ay ka hor imaato, waa accelerationka inaad zaa-idisa, macnaa sheelra inaad zaa-idisid waaye. So marka si 30 mile a ugu socotid, si lamid ah marka jirkaaga wuxuu sameynayaa control oo mar walba ku haboon xaaladda oo markaas jirka uu u baahan yahay. So marka neerfaha wuxuu kasoo baxaa waxaa loo yaqaano ventral horn, macnaa spinal cordka ayaa waxaa kasoo baxa laba meel, macnaa meesha gadaal iyo meesha hore. So marka kuwa sympathetic waxay kasoo baxaan meesha hore oo ventral horn ah, ayagoo soo maraya meeshan oo loo yaqaano white communication ama white communicante. Waxay imaanayaan ganglia. Ganglia meeshan oo terminalka oo relayga oo layskugu dhiibo. Kan ka yimid marka cashirkaan bilaawayna idin sheegayay, central nervous systemka ayuu ka yimid, spinal cordka meesha inuu yaalo oo kale. Imagine, ku fikir in uu soo baxay, wuxuu soo marayaa white communicants, wuxuu imaanayaa ganglia. Ganglia, saa idin sheegay, cell bodies ayaa yaala oo post ganglionic ama neerfayaasha ka dambeeya gangliaha gadaashiisa. So marka kuwaan meeshay ku kulmaan gangliahan, kuwa keena waa white. White sababtana waxay tahay myelin ayaa dul saaran neerfaha dushiisa. Kuwa kasoo baxaya ganglia oo geenaya wadnahii ama beerka, macnaa effectorka ah, waxaa waaye grey, sababtoo ah myelin ma dul saarna axonka. Myelin iyo axon waxaataadan aqoon mar kale ayaan baran doonaa, laakiin haddaa rabtid any textbook ayaa ku akrin kartaa waxa oo myelin sheath iyo waxa uu yahay iyo axon. Laakiin muhiimadeena waxay tahay inaa ogaatid in oo spinal nerveka ay kasoo baxayaan ganglia inay ku kulmayaan ganglias neerfayaasha ka horeeya oo ka yimid muxuu ahaa central nervous systemka in loo yaqaano preganglionic, kuwa gangliaha ka dambeeyan inay yihiin post ganglionic. Haddii intaas aa og tahay, waxa waaye muhiimada ugu badan. So marka central nervous systemka markii uu kasoo baxo, wuxuu imaadaa muxuu ahaa ganglia oo meeshii hadda ah. Kadibna wuxuu tagaa meeshii waxa uu ku dhacay. Kan oo kale waxaa kasoo qaadi kartaa muxuu ahaa wadnihii oo kale ama beerkii, waxaas oo kale ayaa kasoo qaadi kartaa. So markaasaan arkayno, ganglia waa meel ay ku kulmaan laba nerve. Waxaa ku mithaali kartaa xayaaraha ordada qaar oo wax laysku dhiibo oo kale, oo qof ayaa soo ordaayo, qof kale saaxiibkiisa uu sii dhiibaya, mid kale ayaa sii ordaayo, isku dhidhiib oo kale. So marka meesha wax layskaga dhiibo oo terminalka ayaa ah meesha loo yaqaano autonomic ganglion. So marka waxaa arkaynaa saddex nooc oo nervous systemka ay jirka ku tagaan. For example, hadda waxaa waye peripheral nervous system. Waxaan soo sheegnay inuu ka kooban yahay somatic nervous system iyo peripheral nervous system. So marka haddaa arkaysid hadda haddii oo uu kasoo baxo mid somatic ah, macnaa mid skeletal muscle innervation ku sameynaya, Central nervous system kasoo baxaya ilaa muruqii oo innervation ku sameynayay asaa toos u tagayo. Autonomic nervous systemka haddaan fiirino, waa laba nooc. Mid oo meel oo ganglia oo dhow, sida sympathetic nervous systemka, wuxuu kasoo baxaya spinal cordka, ganglia ayuu imaadaa, nerve kale ayaa kasii qaada oo geeya effectorka, macnaa organkii innervationka uu ku sameynayay. Parasympathetic nervous systemka wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kasoo baxaa spinal, aan dhehe cranialka ama sacralka, wax badan ayuu soo soconayaa, wuxuu ganglia ku sameynayaa meesha oo uu ku sameynayay innervationka meel u dhow ayuu ganglia ku sameynaya. Macnaha sympathetic ganglia iyo parasympathetic ganglia way kala duwan yihiin. Parasympathetic ganglia wuxuu u dhow yahay organka innervationka uu ku sameynayo. Sympathetic gangliane wuxuu agtiisa ku yaalaa spinal cord oo labada gees uu ka xigo, oo sawirkii kow aan soo baranaynay. So marka waa wixii hadda aan soo sheegnay. Sympathetic preganglionic wuxuu ku yaalaa lateral horn, sawirkii hadda aan soo aragnay, short synapse ay sameynayaan. Post ganglionicne way dheer yihiin, sababtoo ah spinal cordka ayuu kasoo qaadaya, wuxuu geenayaa meeshii uu socday. Haddaa la barbar dhigtid parasympathetic, waxaa aad u dheer preganglionic. Preganglionic waxaa laga yaabaa inuu madaxa kasoo baxo, macnaa craniumka, sida vagus nerve oo kale, oo uu soo socdo, uu yimaado ilaa macnaa caloosha oo kale. Macnaa waxaa aad u dheer preganglionic markii sympathetic aa fiirisid. Sympathetic haddaa fiirisidne, post ganglionic ayaa dheer, preganglionic ayaa yar. So markaas waa repeat wixii hadda aan soo sheegnay. Automatic waay, macnaa autonomic nervous systemka si automatic ayuu jirka u controlaa. Somatic laakiin kuwa skeletal muscleka waa wax oo adiga aad dareenkaas leedahay oo aad dareemi kartid. Markaa ordaysid oo kale waa voluntary, waa wax adiga kas u sameynaysid. Laakiin insulin jirka inuu soo daayo wax involuntary muxuu ahaa. Marka central nervous systemka waxaa waaye brain iyo spinal cord, halka peripheral nervous systemka uu ka kooban yahay somatic iyo autonomic nervous system. Sympathetic waxay kasoo baxaan thoracolumbar, parasympathetic waxay kasoo baxaan craniosacral. Labada preganglionic iyo postganglionic waa laba neuron, mid ka horeeya, macnaa ganglia oo ku dhamaada, iyo mid meesha ka bilowda. Waxaa ay isticmaalaan neurotransmittero. Cashir oo waxaan ku baran neurotransmitters iyo waxay yihiin haddaadan aqoon neurotransmitter. So marka waxaa isticmaalaan wuxuu yahay acetylcholine, noradrenaline, adrenaline. Receptorada oo ka dhexeysana waxay yihiin adrenergic receptors iyo muscarinic receptors. Macnaha sawir meeshan haddaan ku laabano, markii meeshan ay imaadaan ayaa waxaa u dhexeeya receptoro kala duwan. Kuwa qaar waxay macnaha oo activation ku sameeya acetylcholine, kuwa qaarna waxaa ku sameeya macnaha noradrenaline. Waa baran doonaa. So marka autonomic nervous systemka waa detection radar oo kale waaye oo ilaalinayo internal environment, macnaha xaaladda oo uu ku sugan yahay gudaha jirka. Dhiiga garaaciisa, garaaca wadnahaaga, calooshaada, beerkaaga, kelyahaaga ayay detect garaynayaan, ayagoo macnaha every second control ku sameynaya oo zaa-idinaya ama yareynaya adoo oo aan ka warqabin ayay sameynayaan. So marka waxay dareemayaan in oo diameterka oo xididada ay weynaadeen, inuu yaraaday, in uu isbedelay carbon dioxide oo kale concentrationka, muxuu ahaa, in uu isbedelay bicarbonate ion concentration, in uu jiitamayo xididadii, macnaa in oo garaaca uu batay, inuu yaraaday. Jawaabtan waxay tahay in autonomic nervous system ay soo diraan oo dhiiga lagu yareynayo ama lagu badinayo, taasoo ku xiran waxa uu jirka waqtigaas u baahan yahay. So marka autonomic nervous systemka waxaa idiin soo sheegay in ay ku xiriiraan, muxuu ahaa, neurotransmitters. So marka habka ay u xiriiraan sympathetic iyo parasympathetic waa kala duwan yahay. Markii aan fiirna sympathetic nervous systemka, preganglionic neuron wuxuu soo daayaa acetylcholine. Postganglionic neuron receptorada uu leeyahay waxaa waaye, waxaa loo yaqaanaa nicotinic receptor. So marka haddii kan uu yahay oo kale, kasoo qaad sympathetic nervous system, wuxuu inta kasoo daayaa acetylcholine. Sympathetic nervous system acetylcholine ayuu soo daayaa. Receptorka oo ku yaala postganglionic neuron waxaa loo yaqaanaa nicotinic receptor. Si lamid ah parasympathetic nervous systemka, preganglionic wuxuu soo daayaa acetylcholine. Waa isku mid marka labadabo. Kan acetylcholine ayuu soo daayaa, kan acetylcholine ayuu soo daayaa. Kan receptorkiisa waxaa waye nicotinic receptor, kan waxaa waye nicotinic receptor. Parasympathetic, aan dhehe sympathetic, parasympathetic. Laakiin marka ay tagaan meeshay u socdeen, kasoo qaata wadnaha oo kale, haddii uu yahay sympathetic wuxuu soo deeyaa noradrenaline.
Noradrenaline. Receptorka u active gareyn waxaa loo yaqaanaa adrenergic receptor. Haddii uu yahay parasympathetic, si kan lamid ah oo kale wuxuu soo daayaa acetylcholine. Macnaha kan uu soo daaya preganglionic iyo postganglionic waa isku mid. Wuxuu soo daayaa acetylcholine. Receptorka uu active gareeyana waxaa waaye muscarinic receptor. Kan wuxuu ahaa nicotinic, kan waa muscarinic. Kan waa macnaa ion channel, kan waa G protein coupled receptor haddii pharmacology aan u laabano. So marka way kala duwan yihiin receptorada oo ku yaala macnaa postganglionic iyo kan effectorka. Waxa ay sameeyaan way kala duwan yihiin. So marka waxa aan sheegayna kaas waa marka acetylcholine nicotinic receptor, acetylcholine nicotinic receptor. So marka meesha gangliaha communicationkiisa waa isku mid. Meesha ay kala duwan yihiin waxay tahay postganglionic. Postganglionic wuxuu soo daayaa norepinephrine ama noradrenaline, waa isku mid, kaasoo marka active gareeya alpha receptors oo ku yaala blood vessels ama beta receptors oo ku yaalo wadnaha ama muxuu ahaa sambabada, macnaa bronchioleska. Parasympathetic wuxuu soo daayaa acetylcholine. Receptorka u active gareeyana waa muscarinic. Acetylcholine muscarinic, norepinephrine adrenergic. Saas arkaysa. Marka sidoo kale sympathetic qaar ka mid ah postganglionic waxay soo daayaan acetylcholine haddii oo glands uu yahay, macnaha complexity ayuu noqonayaa, iyo blood vesselada oo la xiriirta skeletal muscle. So marka exception waayo. Adduunku mar walba waxaa la yirahdaa every rule has an exception. Wax walba oo generalization lagu sameeyo, sidaad waxaa la dhahaa macnaa artery wuxuu qaadaa dhiig oo oxygenated ah, vein wuxuu qaadaa deoxygenated. Laakiin markii wadnaha oo sambabada dhiigu aadaya, maxaa waaye? Artery wuxuu soo qaadaa dhiig oo deoxygenated ah, veinskana waxay soo qaadaan dhiig oo oxygenated ah. Kana marka exception oo kale waayo. Sida caadiga ah oo majority waa acetylcholine nicotinic, norepinephrine adrenergic, acetylcholine nicotinic, acetylcholine muscarinic. Laakiin kan exception waaye oo sympathetic u isticmaalayo acetylcholine oo postganglionic, kuwaasoo marka oo meelahan oo sweat glands iyo skeletal muscle veinskiisa oo ku isticmaalayo. Waxaa kaloo oo muhiim ah exceptionkii oo hadda oo kale exceptionkan aan soo sheegnay, exception kale ayaa jiro markaan ka hadlayno sympathetic nervous system, taasoo ah sympathetic nervous systemka markii oo innervation uu ku sameynayo adrenal medulla, preganglionic nerve ayaa wuxuu kasoo baxaya spinal cord, kaasoo taga kelida agtiisa. So marka sympathetic nervous system generalka wuxuu ahaa in oo uu imaado meel ganglia ah, ganglion uu kasoo qaado nerve kale oo geeya meesha effectorka ah. Laakiin in adrenal medulla, preganglionic nerve ayaa wuxuu ku dhammaadaa muxuu ahaa adrenal medulla agtiisa. Adrenal medulla agtiisa waxaa ku yaalo unugyo specialized ah oo loo yaqaano chromaffin cells. Chromaffin cellskaas ma ahan muxuu ahaa nerve, laakiin waxay soo daayaan epinephrine ama adrenaline, neurotransmitterka loo yaqaano. So marka diffusion oo kale ayuu sameynayaa. Diffusionka markii wuxuu sii daynayaa acetylcholine, kuwan waxay soo saarayaan epinephrine, macnaa as a hormone oo kale ayuu u shaqeynayaa. So marka labadaas exception xasuusnow: in adrenal medulla ganglia maku dhex taalo oo nerve oo u dhexeeya adrenal medulla iyo sympathetic nervous system. Toos preganglionic nerve ayaa toos u imaada adrenal medulla oo chromaffin cellskana ay soo daayaan epinephrine oo xoojiya sympathetic nervous system. So marka kan waa waxeed aan soo sheegnay oo muxuu ahaa presympathetic parasympathetic nervous system oo acetylcholine soo deeya oo meeshan oo keena nicotinic receptor. Haddana postganglionic wuxuu soo deena acetylcholine, muscarinic receptor. Kan waxa waaye muxuu ahaa sympathetic ganglia pre waxa waa acetylcholine nicotinic, post ganglionic waxa waaye norepinephrine oo beta ama alpha. Si lamid ah ganglia post wuxuu soo daayaa macnaa acetylcholine. Exceptionkii hadda idin sheegayo waay macnaa sweat glands iyo blood vesselka oo skeletal muscle-ka oo soo daaya acetylcholine. Exceptionka hadda waa idin sheegaya umleynaa oo muxuu ahaa waxa uu soo deynayay. Si lamid ah preganglionic acetylcholine nicotinic, post sympathetic dopamine oo ah renal vessels. Macnaa exceptiono badan waaye. Kan exception waaye, kan exception waaye. Si lamid ah waxaa exception ah kelidii. So marka haddaa isdul istaagtid si muxuu ahaa oo clearly ah ayaa u arki kartaa.
Marka cashirka markaan bilaabaya, waxaa idin sheegay in aad baratid sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka wuxuu muhiim u yahay daawooyin badan oo loo isticmaalo hypertension, heart failure. Badankood waxay inhibition ku sameeyaan, muxuu ahaa, sympathetic nervous systemka. Waxaa idin sheegay sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka in ay soo daayaan acetylcholine ama norepinephrine ama epinephrine ama adrenaline ama noradrenaline. So marka daawooyinka loo isticmaalo asthma iyo COPD oo kale oo ah ipratropium ama daawooyinkan loo isticmaalo ee candhuufta tirada badan, waxaa loo isticmaali karaa shay oo joojinaya acetylcholine. So acetylcholine oo muscarinic receptorka haddii block a ku samaysid, waxaa yaraanaya shaqadii ay qabanayeen, waxaa fududaanaya inay furmaan hawadii oo qofka u fududaato inuu neefsado. Ipratropium waxa way antimuscarinic receptor oo joojiya shaqada acetylcholine. Si lamid ah atropine wuxuu kaloo hoos u dhigaa, muxuu ahaa, garaaca wadnaha. Si lamid ah daawooyinkan oo beta blockers iyo waxaas oo dhan, ayagana waxay joojiyaan, macnaa propranolol oo kale waa beta blocker, wuxuu antagonist ku yahay norepinephrine adrenaline oo ay soo deeyaan sympathetic nervous systemka, taasoo marka joojinaysa, muxuu ahaa, yareynaysa garaaca wadnaha. Si lamid ah daawooyinkan oo loo isticmaalo, muxuu ahaa, allergicada oo sanka oo samboorka iyo macnaha hay feverka iyo waxaas, waxaa la isticmaalaa ephedrine iyo phenylephrine, waa alpha blockers. Alpha macnaa aan dhehe waa agonist oo noradrenaline oo kale ayuu egyahay. Phenylephrine iyo ephedrine waxay u eg yihiin noradrenaline ama norepinephrine oo kale ayay u eg yihiin. Maxay sameynayaan marka? Agonist. Haddii marka dhiiga oo xididada dhiiga oo ku yaala sanka oo soo deynaya, macnaa waxaan oo, muxuu ahaa, diifka tirada badan oo qofka keenaya sankiis inuu caburmo oo ku xirmo, waxaa keenaya dhiig, blood vessels oo dilated ah, macnaa way furan yihiin, dhiig badan ayaa kasoo baxaya oo keenaya sankaaga in uu xirmo oo stiffness uu noqdo. Laakiin sympathetic nervous systemka muxuu sameeyaa? Constriction of blood vessels si uu zaa'idiyo blood pressureka. So marka haddaa isticmaashid wax u eg noradrenaline oo soo deeya sympathetic nervous system, waxaa constriction ku sameyn kartaa blood vesselska, kuwaasoo keenaya sankaaga inuu ku furmo oo si fudud a ku neefsatid. Si lamid ah marka waxa wixii aan soo sheegnay oo beta blockerska oo loo ah, muxuu ahaa, antagonist oo sympathetic nervous system iyo dobutamine oo ah, muxuu ahaa, agonist oo sympathetic nervous system. So marka receptorada macnaa oo block ay ku sameeyaan, inhibitionka ay ku sameeyaan iyo second messengerka oo la isticmaalo, for example nicotinic aan dhahna ayaa u dhexeeya preganglionic iyo postganglionic. Receptorka ku xiriirsan waa ion channel. Muscarinic receptorka iyo alpha receptorka iyo beta adrenergic receptorskana waxa waaye G protein coupled receptor, kuwaas oo marka second messenger active gareynayo. Cashiro waxaan ku baranay oo pharmacology oo cashiro bilow ahaa. Haddii aa ratid inaad baratid waxa uu yahay signal transduction waxa loo yaqaano oo qaabka oo plasma membraneka signalka uu iskaga gudbo. So hadda maku laabanayna. Muhiimadana waxay ahayd in aan macnaha aan ku xasuusiyo daawooyinkan oo loo isticmaalo hypertensionka iyo wadnaha badankood in oo ay block gareeyaan, muxuu ahaa, sympathetic nervous systemka.